ይምጣ፣ ከሶማሌም ይምጣ፣ ከጋምቤላም፣ ከአማራም ይምጣ፣ ከኦሮሞ ኢትዮጵያን ይቀበላሉ። ይሄ ነው ትልቅነት የኢትዮጵያዊነት። እና ያ ግን ለአብይ አህመድ ጥሩ መንፈስ እንዳልነበረው በቅርበትም አውቃለሁ። ያጋጠመንም ነገር አለ። እንደዚህ አይነት ነገር ሲባል ደስ እንደማይለው ጭምርና ያንን ነገር እንዳናነሳ እዛው ሙስጠፌ አካባቢ ያሉ አንዳንድ ባለስልጣናትም ነግረውናል። ሙስጠፌን እንደዚህ ብላችሁ በጥያቄ መልክ እንኳን እንዳታነሱለት፣ ምክንያቱም አብይ አህመድ ቅር ይለዋል። አንድ ሰው ከአንተ የተሻልክ ነህ ሲባል አይኑ ደም ነው የሚለብሰው። ያንን ሰው ባገኙ አጋጣሚ መቀወርና ከቦታው ማንሳት ቀጣዩ የአብይ እርምጃ ነው። ስለዚህ እንዳልከው ነው። ግን አብዲ ኢሌ አሁን የመጣበት ምክንያት ምንድን ነው? እንደምንሰማው ከሆነ በአንዳንድ ነገሮች አብይ አህመድ ዝም ብሎ የሚባንንበት ሁኔታ አለ። ሙስጠፌ በብዙ ነገር ይበልጠዋል። በአቅም ይበልጠዋል፣ በችሎታ ይበልጠዋል፣ በብስለት በሚያደርጋቸው ነገሮች።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya ayaa ka dartay gabi ahaanba, siyaasadda ayaa cirkaas ku shareertay. Mucaaradka hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn ayaa dhammaanba ku dhawaaqay dalkani inuu u baahan yahay isbeddel, dagaal aan laga fursan doonin. Abiy Axmed ayaa wajahaya culayskii abid ugu cuslaa oo uga imanaya dhanka xuduudaha, waa gaar ahaan dalka Eritrea iyo xogaga Tigray oo dhammaantood qoriga qaatay una diyaar garoobay dagaal lala gala Abiy Axmed iyo dalka oo la xoreeyo iyo gebi ahaanba Etoobiyaanimadii oo dib layskugu soo celiyo iyo dadkan kala haagay oo dib layskugu soo celiyo. Waa halhayska ay ku dhawaaqayaan xogaga Tigrayga ee dhammaantood qoriga qaatay, dagaal la isu diyaariyey ee hadda soo buuxdhaafiyey xuduudka deegaanka Amxarad. Tigray dagaal bay u dhaqaaqeen, deegaanka iyo dalkaba waan xoreynaynaa bay dhaheen. Eritrea duulaanka qayb bay ka tahay, diyaarada ayay soo kicinaysaa, dabaabaadka iyo hubka culus ayaa diyaar u aha oo waxay tuman tahay xadka deegaanada ay la wadaagto Tigrayga iyo Canfarta. Jabuuti oo kumanaan Etoobiyaan ah soo tuntay, ka soo tarxiishay dalkeeda, deegaanadoodi iyo dalkoodii ku soo celisay, laakiin qayladhaanta taagan ayaa dadkani xaggay ku noolaan doonaan? Waa 4000 oo qoys oo Etoobiyaan ah oo dhammaantood Jabuuti ku noolaa, shaqaysan jiray, guryalaha nabad iyo barwaaqo ku jira ayaa dalkii gaajada ah ee horay ay oga qaxeen dib loogu soo celiyey. Waa waxyaabaha ay ku dhawaaqayaan Itoobiyaanku in una dalkani sidan kusii jiri karin, loona badbaahan yahay badbaado qaran iyo Itoobiyaanka oo deriska nolol kula noolaada. Ilaan Abiy Axmed deriskiibuu weeraray, dalkii iyo dalalkii deriska lahaa buu kala geeyey. Midaasina waa midaas. Deegaanka Soomaalida weli digdigtii iyo qabaalkii ayaa ka taagan, dad hor laa la xidhxidhay, liyuu guri kasta daaqaday oga galayaan, dadka jiifay toosinayaan, tirakoob bay ku samaynayaan. Waa wax lala yaabay. Mustafa Cagjar seefta ayuu galka kala baxay, seefta ayuu galka kala baxay. Loo joojin maayadii Muqdisho taallay ayaa taalla Jigjigana oo ah qayladhaana loo joojin maayo, waana la weeraray loo joojin maayo, dilku waa uu soconayaa, xabsiyaduna way buux dhaafayaan, ninkii dhibana ha dhinta. Waayo Mustafa ma dhihi karaa waa gabaabsi oo way ka dhammaatay? Mustafe ma dhihi karaa waa neef gowracangeeda kama leexdo oo gebi ahaanba Mustafe gabagaba ayuu marayaa? Waxa hadda taaganna waa galgaladkii abid ugu cuslaa. Waxa Mustafa ku jiro waa galgaladkii abid ugu cuslaa. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya siyaasaddu weli way cakiran tahay. Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay. Beesha caalamku maanta kursi gaaban ayay Soomaalida ugu fadhidaa inay isu yimaadaan, ugu yaraan maamul goboleedyada kasoo bilow Jubbaland, ku xigsii Koonfur Galbeed, ku xigsii Hirshabeelle, ku xigsii Galmudug, ku xigsii Puntland, ku xigsii maamulkii cusbaa hadda SSC Khaatumo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa intay wada fadhiistaan go-aano dalka lagu badbaadinayo, doorasho lagu gaadhsiinayo, Soomaali isku dan ah, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah ma geli doonaan? Beesha caalamku digniinta u dambeysa ayay u dirtay. Waa Xasan oo noqonaya madaxa ugu sarreeya dalka oo kullu fidni cinda kulli fitnata dushiisa ay ahaanayso. Xasan oo Deniya Axmed Madoobe ay ka burji koreeyaan oon la hadli karin, Xamse u diri. Xamsena waa nin horey u dhiiqaystay, nin dhiiqaystay dhibuma yara.
Xamse wuu dhiqaystay, asaga ayay tiisii haysataa. Sidoo kale siyaasadda kale taagan waxaa waaye mooshinkii Aadan Madoobe oo taagan iyo xildhibaanadii oo mar kale ku soo noqonaya hoolkoodii. Aadan Madoobe asna inuu bixi ayay u badan tahay. Ballanta xildhibaanadu ay iskugu hambalyeynayaan waa Aadan Madoobe mooshin laga keeno, meeqaamkuu lahaa la dhaafiyo, meesha nin cusub la keeno, ayadana saasay iskugu hambalyeynayaan. Sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa ahbaa lale caqabada shirka oo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba ay ka cagajiidayaan. La garay Puntland oo waxay leedahay SSC Khaatumo waa dhulkanagi, waa dhulkaan u hagalnay, dhacaanka iyo dhiiggaba aanu qubnay, Puntlandna ma kala go'day leeyihiin, oo dhulkan waa dhul isla horaan ugu heshiina bay leeyihiin haddaan nahay heel Harti dhulka inaan wada dhisano hal dowlad ahaano. Jubbalandna la garayo, iyadu waxay leedahay dee waxay ku dabagabanaysaa Puntland oo waxay leedahay Daarood meesha uu ka maqan yahay meeqaamkiisi. Bal maxay ka xanaaqday Koonfur Galbeed Soomaaliya? Iyadana xogtu waxay leedahay inuu Cabdicasiis Lafta Gale dhabarka laga soo taabtay oo Farmaajiyo kooxa ay soo waceen oy leeyihin shirkaniyow adna qaadac, shirku yuuna noqonin shir uu Daarood ka maqan yahay, shir ay Soomaali oo dhan ka maqan tahay ha noqdo. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Ikhaaray barnaamijkii sheergaraya haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Addis Ababa waynu tegaynaa. Dibadbaxyada Addis Ababa laga diyaarinayo ee dalka Abiy lagaga xoreynayo iyo diyaargarowga bulsho ee socda ayaan rabaa akhyaaraya inaan iga dabageeyo. Ururka xirfadlayaasha caafimaadka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay war aan aada ugu diirsaday, war aan rajaynaya dad badan oo Itoobiyana inay ku dayan doonaan waddada ay qaadeen ururka shaqaalaha xirfadlayaasha caafimaadka ee dalka Itoobiya in la wada qaadi doono. Waxaa soo wajahay gaajo iyo macaluul ururka xirfadlayaasha shaqaalaha caafimaadka dalka Itoobiya. Guryahooda lagama qureecdo, dabna lagama shido, ilmahoodii iyo ehelkoodii baana gaajo baaba'ay. Meesha caafimaadkii iyo dhakhtarkii ugu taajirsanaa ee lacagta qaadan jiray dadka daweyn jiray uu gaajo ka cabanayo, Ilaahay baan kugu dhaariyay kii miskiinka ahaa ee mashaqaystaha ahaa see uu ku nool yahay. Waa Itoobiya oo gaajo iyo macaluul iyo sixir barar ay la degay. Ma korneylkaa wata mise Oramadaa wadata? Anu waan yaabana. War Itoobiya sootii lacagteeda yarta ay dadku ku wada naaxsanaayeen. Ururkani waxay dhaheen, ururka xirfadlayaasha caafimaadka dalka Itoobiya, 6 beri haddii lagaga soo jawaabi waayo xaaladdanada ay dowladdu wax ka qaban weydo, maadaama guryahanagii dab lagaga shidin, caafimaad shaqayn doonana ma leh, dibadbaxyada aan bilowno kor iyo hoos ayay dalka qabsan doonaan. Waa dagaal hor leh oo Abi u soo kordhay. Abi waxaad ogeydeen dagaal ay kula jiraan Tigray. Abi waxaad ogeydeen Faana dagaal kula jirto. Abi waxaad ogeydeen OLA dagaal kula jirto. Abi waxaad ogeydeen Gambeella ay ku kaceen. Waa Abiya caafimaadkiina ku kacay, caafimaadkii baa ku kacay Abiy. Isbitaal lama geli doono, dadku bannaankay ku dhiban doonaan. Waa Itoobiya oo hoog iyo ba usoo hoyday mar kale. Markii horaaba si loo kala socdo lala'ah, haddiiba isbitaalladiina la xidho, caafimaadkiina ay dagaalka ku biiraan, walla waa duni, waa duni. Nin adduunku nool maxaa aragti kuu laaba. Waa Itoobiya inays wada cunto taagan, khiyaara inays wada cunto taagan. Waay xaalku aad buu adag yahay Itoobiya. Abiina xal uma hayo, asagaana fudud baa laleeyahay, waana waxa soo dedejinaya dagaalka Tigraygu ay ku baaqeen in lala gala Abiy Axmed iyo diyaargarowga ciidan ee TPLF samaysay. Amxaaro iyo TPLF iyo OLA iyo Gambela iyo Abiy waan isu daynaynaa, midkii soo hadha ayaa reerka u hadhay. Dagaal culus ayaana la saadaalinaya usbuucyadan inuu ka qarxi doono dalkaasi Itoobiya oo kii hore ka bedelan, oo ah reenka kaaraha ka dheereeya iyo xawaarihiisu uu yahay saacaddii la arkaba goynaya 100 kilomitir, iyo Addis Ababa oo wajihi doonta duqaymo iyo gantaalle aan kala joogsilayn. Itoobiya dagaalkaasaa laga karkarinaya, gobolka Tigray ayaana lagu jaangoynaya. Khiyaaray, xogtaasaa nii haya. Sidoo kale dowladda Jabuuti tallaabada ay qaaday ee kumanaanka Itoobiyaanka ay kusoo tarxiishay waxay caddaynaysaa siyaasad xumada Abiy Axmed iyo Jabuuti oo go-aan adag qaadatay, shacabka Etoobiyan u hilisay inay soo tarxiisho, inay Itoobiyaanku gartaan waay dalkooda siyaasad xumadiisa, inay Abiis dhaafiyaan. Marka xogagaasi ayagana 4000 ee laga soo tarxiilaya Jabuuti dibadbaxyaday ku biiri doonaan, dagaalka Abiy lagula jiray ku biiri doonaan, dalkana waxbaa iska bedeli doona.
Deegaankii Soomaalida iyo Mustafa oo xidhay iyo weerar wada aan kala joogsi lahayn, ayadana halkeeda ayay kasii socotaa. Dad badan baa la dhibaataynaya, guryihii baa la baadhaya, Jigjiga qabaalka ayaa saa u dhex guuxaya. Ciidanka Itoobiyana waxaaba laleeyahay ayagoo dhalinyaradii deegaanka ayay iska jirdilayaan banaanka hadday ku arkaan. Waa dhibaato ka hor leh oo deegaankii kusoo kordhay iyo deegaankii laleeyahay war jabhaday oo dagaalama oo dalka Etoobiya wax la noqda. Ayadana waa midaasi. Xaalka Itoobiyana aada ugu adag yahay. Soomaaliyana shirka wixii kasoo kordha iyo madasha iyo beesha caalamka halka inay kusoo gudbo. Barnaamijka shar garay meel fogna gaarsiiya. Barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamijka mida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.